Shacabka reer Somaliland bay fariinteedu ku socotaa. Horta haddaad dabaaldegaysaan iyo haddaad damaashaadaysaan iyo haddaad diina waraariyaysaanba, 20 kilomitro dhulka Somaliland baa 50 sannadood shuruud la-aan ku bixiseen. 12 mayl oo biyaabaa ku jira. Ogolaanshaha idinkaa leh, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa in waraabaha laydiin sameeyey oo Central Government of Somalia, dowladda dhexe ee Soomaaliya, hadda ka bilaabantay, ka hanan qaadatay hididilada dowladnimo ee cusub lasoo cagakacday, inay sadaqadeeda idinka dhigatay oo ay idinku bedelatay waxay imika haysatay maamulka cusub ee hadda bilaabmaya. Ogolaanshahaas, license-kaas inay idinku bedelatay ayaan idiin sheegayaa. Biyo ku liqa, biyo badaanta qaataan, iskaga dejiya. Waxaan idiin sheegayaa anigu, Somaliland hadday dhulkeeda barinta iibsato ictiraaf ku helayso, 32 sanaba dowlad la-aan ma ahaateen, calankeedu Qaramada Midoobay kama maqnaadeen. Hadday international heshiisyo caalamiga gelaysana oo loo ogol yahay Soomaaliya cunaha sii daynaysana, bangiyada caalamka iyo maalgashadayaasha caalamka tegi lahay oo beri hore janno yar noqon lahayd. Gafkani waa gaf kamida gafafkii hore laydinka galay. Kanoo kale waxaa laydinka galay maalintii Siyaad Barre iyo SNM in la wada hadashay Jabuuti lagu balamiyey. Sidaasoo kale alma laydin iibsaday. Laakiin maalinta waxaa kaga ayaan daran tihiin, maalintaa waad ogeydin in laydin iibsaday. Waati Maxamed Jabuuti isagoo Silaanya fadhiya oo sugaya jabhaddii SNM isagoo haysta iyo nimankii la socday oo Jabuuti fadhiya oo layidhi Maxamed Siyaad Barre laydin heshiisiinaya, uu Siyaad Barre kasoo duulay Xamare, intuu diyaaradda lasoo socday Etoobiya, intay u kala sheekaysay ay ku tiri: 10 Jabuuti waxba kuma haysee, 10-ka nin ee injirta leh ee raamaha le annaga kuusoo xareynayna dalka iyaga joogaane, kaale annaga dhil nala gal, kaale annaga dhil nala gal, ay ku yidhahdeen. Inkastoo Maxamed Siyaad Barre god galay isagoo qiraal ka ah dembiga uu shacabka Somaliland ama niman dadka waqooyi dega uu ka galay, isagoo qiraal ka ah inay Etoobiya maalintaa ka badisay, isaguna uu 1974 ka badiyey ya, isagoo qiraal ka ah inuu ahayd qaladkii qaladadii ugu waaweynaaye uu galay inuu miis Soomaali ku sugayso intuu ka leexdo uu diyaarad dhexda kaga dego inuu heshiis la galayo Itoobiyaan. Inkastuu ku godgalay isagoo qiraal ka ah, haddana iib bay ahayd laydin iibsaday idinka, oshkanka laydin dhigay sida maanta oo kale. Laakiin maalintaa waa ogeydeen oo idinkii ku talagalay isdhiibi mayno ya. Maalintaa waa ti layidhi nin walbaba qoriga xabad Silaayana, waa ti layidhi dhoof. Markuu soo sheegay wanjalkii iyo wixii meesha ka dhacay, markuu soo sheegay, waa ti layidhi adigu iska qaba Yurub, idinkuna ama wada dhinta ama wada noolaada. Waa tii SNM kusoo gashay dalka. Intay wax isbedelayaan, nin waliba xabadii uu haysto qoriga ugu jirtayba kusoo dagaalka kusoo gala. Sidii si lamid ah oo ka foolxun baa maantana laydin iibsaday. Dowladnimo siday Soomaaliya uga hana qaado, federaalku wuxuu ka fadhiyi waayey markii hore maamul goboleedyada Daarood. Aniga runta Ilaahay baa igu jecel maadare. Jubbaland iyo Puntland bay ahaayeen. Xasan Sheekhna fahanka uu fahmay iyo dowladda cusub fahanka ay fahantay arrintaasna, waxaa lagu heshiiyey in rabash lagu furo iyaga. Rabashka qura lagu furi karayaana wuxuu noqday Somaliland. Marka duulaankii baryahanba socday, wixii identity crisis-kii socday, mashaakilkii idin haystay, daaroodisamkii la abuuray, waxaas oo dhani waxay qeyb ka ahayd in laysku keen mashquuliyo idinka nimankan ay is ood xigtaano chance ay hesho Central Government of Somalia. Waxaanay ahayd wax saxan ilaa iyo tan maanta ah in shisheeye laydin sameeyo. Heshiiskan ama ku farxa ama ka naxa ama u durbaaniya ama u dabaaldega, ictiraaf idinkuma jiro. Ictiraafka idinku jiraa wuxuu noqon karaa diplomacy, diplomatic ahaan, tusaale ahaan caruurtu inay wax idinka barato Etoobiya iyo ganacsigu inuu si xoreyso weydaarto. That's it. Laakiin politic cid idin aqoonsan karta oo waxaan ku iri dhul aa iibino nagaga bedelan karta, quwadihii waaweynaaye u baahnaa Berbera baa jooga, Yuhuud baa joogto, Maraykan sida ubad uu dhalay madaxa ku sito. Waynu keeni lahayn, inaynu ka iibin lahayn dhulkeena hadday aqoonsi inoo jarayso. Adduunka sharciga u yaala, labadii dale kala go-ayaa ilaa ay heshiiyaan oo iyagu wixii dhex yaalay ay dhamaystaan oo deynihii ka maqnaa iyo lacagihii ay lahaayeen wada lahaayeen iyo hantidii ay wada lahaayeen, hub iyo diyaarad iyo markaba lahayd iyo ilaa ay iyagu Heshiis la yimaadaan caalamka hortiisa ay ku kala tegayaan oo labada qoloba saxeexeen oo labada baarlamaanba ay heshiis ku yihiin. Caamo ma nihin ee ma dhacdo. 32-kaa sanana waa sugaynay inay Soomaaliya ka bilaabanto ama ka dhalato dowlad shacabku soo doortay oo sida dowladda Somaliland oo kale ahoo la hor fadhiisto, lala hadlo, lala dhiilgarayo oo deetana afti shacab laga soo qaado. Marka horta ictiraafka warkiisa biyo cad kuliqa. Midda kale, wararka caalamka iyo sida wax looga qoray heshiiskan hadda ina dhex maray Etoobiya dhex maray iyo Somaliland, Abiy Axmed haddaad soo heshaan hal sentence oo uu afkiisa kaga yidhi aqoonsi baan bixinaya, hal sentence haddaad soo heshaan, soo baara, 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 baara oo kadaabadiiya igu dhaha aniga beenaleydiya. Never mention. Waa tallaabo wanaagsan oo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Waxa weeye ganacsiga iyo horumarkiiyo diplomatic ahaan baanu u caawin doonaa Somaliland. Intii horeba u jirtay weeyaan, waa intii horeba ganacsigu waa intii hore u jirtay. Ma garatay? Marka 20 kilomitr oo idinku leedihiin bay Soomaaliya sadqo ka dhigatay si ay dowladnimo u hesho, si ay dowladnimo u heshaa. Mar labaad gaf shacab loo galay. Saldhig waa permanent, 50-ka sano ee kirada ah waa layskaga qoray. Yaa idinkuba waad ogtihiin soo Etoobiya oo awoodaa leh oo 70,000 oo askari maalintii dhaweyda uu Abiy Axmed lahaa way ku qasban yihiin wadamada darisku inay anaga badna siiyaan. Wuxuu xadhigga ka jirayay maraakiibta dagaalka ee badda. Bal nimaan badba lahayn 70,000 oo askari ku dhowaa ayuu xadhigga ka jaray. 70,000 oo askari ku dhow oo dharcada dadkan badda ka dagaalama ah, ciidamada mariniska ah ayaa lasoo tababaray iyo markab weyn maalintuu ka hadlaya. Marka waa gafkii ugu weynaayayso haddii uu hirgalo heshiiskaasi. Haddii uu hirgalo heshiiskaasi, wuxuu noqonayaa gafkii iyo qaladkii ugu weynaa ee uu Soomaaliya ay gasho. Daaroodow, idinkuna Soomaaliya halkay maanta taala waxaad u dhigteen Isaaq. Isaaq maxaa isku kin dhalaaliyey? Isaaq nacayb aa u qabtaan iyo dagaal aa kula jirtaan oo isiriya ayaa Somaliland maanta halkay joogto, Soomaaliya maanta halkay joogto dhigay. Ilaa aa ka tanaasushaan oo dadka inta nool loo taliyana, bogcaddaa qanigaa nabad ku wada daaqi maysaan. Taaska ilaaba mana wada mana tirtirmi karaysaan oo Daaroodna Isaaq ma tirtiri doono, Isaaqna Daarood ma tirtiri doono. Laakiin labadii waxaa tihiin quraanja madaxyo weyn, casaan iyo madow ahoo inta caagad lagu guray fur lagu geejiyey oo Etoobiya marba saas ay u ruxayso inta dhulka dhigta. Dabeetana idinkaa caagada nagu ruxay dhulgariirka, idinkaa noogu wacan Daaroodow, idinkaa noogu wacan Isaaqow, malaga aabihiin dhagaha qabsadee ilaa suurtu idinka afuufmaysa. Dadkana ii soo haray dabaaldegaya, dadkii caqliga lahaa waanu wada hadal. Dadka dabaaldegaya waa Oromadii wadankan kusoo socotay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, ee luuqada baratay, ee wadanka wax ku baratay, ee ku kacday, ee ku dhalatay iyo midhar lacag lasoo siiyey. Qof damiir leh oo reer Somaliland oo wax garanaya oo heshiiska fahmay, 50 sanadood 20 kilomitir oo dhulka Somaliland, dhulkii aanu taaka ka ogolayn qof Somaliland u dhashay, taako Somaliland leeda inay cid kale qaato, iska daa inay Etoobiya qaatay, Soomaaliya aanay u ogolayn taako. Maxaanu kula dagaalamayna? Maxaa Puntland lagula dagaalamayay iyo Khaatumo maxaa lagula dagaalamayay? Ingiriis xadkii uu noo dhigay bay diidayaan inaanu gaadhno, soo maaha? Taa shacabka reer Somaliland taaka Somaliland leedahay cid kale in la siiyo ma ogolo. Laakiin waa Oromo iyo wadanka wax ku baratay baan lagu qabaa iyo midhari dani hayso oo afka wax loo gacanta wax loogu soo laabay oo iyagu meesha loo socday meesha laga socday midna aan garanayn. Khayr Allah ka dhigo.